Ururka qareenada Somaliland ee Sola ayaa waxaa si kulul ay u cambaareeyeen xariggii dhowaan loo geystay guddoomiyihii ururkaasi. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Ururka qareennada ee Somaliland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Soola ayaa shir jaraa'id oo ay saxaafadda kula hadleen xafiiskooda magaalada Hargeysa waxa ay ku cambaareeyeen xadhig dhowaan loo geystay guddoomiyahooda garyaqaan Fawsi Sheekh Yunis oo hal maalin xabsiga ku jiray. Waxaana sidoo kale ururka qareennada shirkoodan jaraa'id ay kaga hadleen arrimo muhiima oo dhowra, kuwaasi oo lagu xusi karo garsoorka Somaliland iyo xadhigga iyo xadgudubka lagula kaco saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland.
Waxaa marka horeysaanu ka hadlaynaa xadhiggii guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland Fosi. Xadhiggaasi uu xadgudub ku ahaa xeerka lambar 30 2004 iyo wax ka beddelkii lagu sameeyey xeerka sanadka 2013-ka. Waa xeer dhaqan galay oo madaxweynuhu saxeexay, isla markaa faafintii rasmiga ahaydna ay ku dhacday. Marka xeerkaa oo aqoon badan aan loo lahayn inaanu baahino ayaanu ugu talagalnay. Gefkii lagu xidhay guddoomiyuhuna inuu ahaa gef lagula kacay oo xeerkaa lagu gafay, maadaama oon xeerkaa aqoon loo lahayn. Waxaa markaanu ka hadli doonaa muhiimadda xeerkaasi leeyahay. Qodobkiisa 20aad xeerkaasi waxuu dhigayaa inuu qareenku leeyahay xasaanad, inuu huwan yahay ama dhowrsanaan inuu huwan yahay qareenku.
Ugu dambeyntii waxaa ururka qareennada ee Somaliland talooyin u soo jeediyey golaha xeerdejinta ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda. Waxaana ka mid ahaa qodobadii ay u soo jeediyeen in golaha wakiilada ee Somaliland ay ansixiyaan xeerka booliska ee horyaala iyo samaynta xeer gaar u ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sibay yidhaahdeen looga badbaado in loo adeegsado dadka rayidka.
Waxaa kale oo aanu soo jeedinaynaa oo aan u soo jeedinaynaa weliba laanta sharci dejinta ee baarlamaanka in ay ansixiso xeerarka waddanka ka dhiman ee qabyada ku ah ee hor yaalla. Waxaa jira in xeerkii madax bannaanida garsoorku uu hor yaallo oo aanay weli ansixin. Waxaan u soo jeedinaynaa in ay si deg dega u ansixiyaan. Waxaa kale oo hor yaalla xeerkii bilayska oo isna haddii uu soo bixi lahaa la heli lahaa ama xal loo heli lahaa tacadiyadan faraha badan leh ee kala gaadhaya dadweynihii iyo laamihii ammaanka.
Marka waxaanu leenahay wixii aynu doonaynay, visionkeenu u soconnay, aragtidii dheereeda aynu u soconnay, wax qof doonayaan lagu dili. Qof wasiir wasiirku waa nin shaqaalaha madaxweynaha iyo waddanka mas'uulka ah. Wasiirada madaxweynaha hadda dirtay oo daa u yihiin dee staff u yihiin. Siyaasadda waddanka madaxweynaha hadda laga doonaya, siyaasadda waddanka madaxweynaha jeexa, baarlamankuna waa kii ku kontarooliyay. Baarlamanka waxaan leenahay oon baaq usoo jeedinayna in waajibaadkooda qabsadaan ay ku dagaalamaan sarreynta sharciga.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.